Su-aala idin weydiiye, naag la qabo wiil saaxiib meela noqon kartaa? Wuxuu shaqada ka imaanaya isagoo daalan. Wuxuu imaanaya gurigiisa oo ninka la dhex taagan yahay oo naagtiisana waqti ay la qaadanayso. Ninka meesha jooga wuxuu yahay aqoon umuu lahan, balse aad buu uga xumaaday markuu arkay.
Sami ruuxii dugsada sadkiisa ma waaye, saxiya qalad wixii dhacana xaal.
Ninkan muxuu ahaa gurigayga joogo?
Ninka asxaab ayaa nahay, wax kaloo dhiboo jira ma lahan.
Saaxiibkii waa maxaa la aniga maxaa hadduu asaga saaxiibka yahay, gurigaysa maxaa keenay?
Siinaya sole qasriman raali noqo.
Intaa ka badan qoftaan stress igu abuurtay. Haddaba waxay keentay inay dhahda nin baan saaxiib la ahay, anigana usoo shaqeeyo. Jacaylka la sheegay hadduu sidaan yahay, faraha lama galileen, wax la jeclaadana ma qalanto.
Hore iyo ahaa sole qasriman raali noqo sidii hore iyo ahaa.
Saaxiib, ma naba tagtay?
Haa saaxiib, waa nabad tegey.
Haye saaxiib macaan, waa inoo galabta.
Haye saaxiib.
Hore iyo ahaa.
Soo fadhiis gabarey, waa wada hadleenaaye.
Hore iyo ahaa.
Waqtiga aniga aan kaaga baanaa maxay tahay nimanka kaloo gelinayso? Soo aniga kuma qabo, soo ani lama rabin inaad waqti la qaadato.
Ninkan aniga adiga oon ku aqoonin ayaan aqaanay, dartaana oogama tagaay.
See u hadlaysaa? Anaa marwadooda tahay, anaa xaaskayga tahay, wejigaaga qari.
Hore iyo ahaa sole qasriman raali.
Guurka hadduu noocan yahay, marnaba ma guursan lahayn, sababtoo ah naagteyda waa diidan inay waqti la qaadato.
Hore iyo ahaa sole qasriman.
Isagu waa mid mar walba fikirsan oo ka walacsan guurkii uu guursaday. Iyadoo maba ka qasnaa oo qof qalad gala uma eka, danteeda ayaa iska qabsanaysaa. Balse maxaa dhici doonaa markay ninkeeda la hadasho?
Siinaya sole qasriman raali noqo sidii hore iyo ahaa sole qasriman raali noqo sidii hore iyo ahaa.
Xaaji, maxaa kaa qaldan? Maxaa saanoo dhan iigu xanaaqsan tahay?
Gabarya ay dhegeyso, ninkaas gurigayga mar dambe ku arki karo, afiisana waa ku siiyey.
Xaaji, amarkaaga ayaa jiro.
Siinaya sole qasriman raali noqo.
Qoftaan aadaa u jeclahay, jacaylkaygana iga faa'iidaysanaysaa. Waxaan sameyna ma aqaano. Jacaylka nooca haddii laiskugu silcinayo, hal marna qof ma jeclaadeen.
Siinaya sole qasriman raali noqo.
Xaggee?
Bannaanka ayaan joogaa.
Bannaanka ah?
Haa saaxiib.
Ha igu ciyaarin.
Saaxiib, anaa kugu ciyaari jiray.
Haye, haddaan soo baxayaa.
Waxa uu imaaday ninkii saaxiibkeed ahaa oo hadda ay rabtay inay iridda kasoo furto. Saacado ka hor ninka lagala hadlay waa ninkan, haddana waa is hilmaamtay oo way soo xariisatay.
Siinaya sole qasriman raali noqo.
Ninkan waxay waqti siisaa in ka badan intay ninkeeda waqti siiso. Waxay la ciyaaraysaa game oo waxay la jilaysaa farxad.
Siinaya sole qasriman raali noqo.
Yaah, meeshaa maxaa ka socdo?
Xaaji.
Wax kale naag soo tagtay, haddana qolkayga jiifka. Guriga maxaa ku keen waraa guri naafo.
Siinaya sole qasriman raali noqo sidii hore. Siinaya sole qasriman raali.
Istaag yaray, kor u kac. Waa ay cawowday oo way fiirin lahayd ninkeedii, wax wejina uma agyaala agtiisa.
Siinaya sole qasriman.
Ma xilligan baa keentay nin inaa guriga geliso? Marka horena waxaad dhehaysa saaxiibkay waay, waana kaa shakisanaa awal.
Xaaji, saa wax u malaynaysa uma jiraan, markaan ayaa iigu dambayso.
Siinaya.
Intaa ka badan wuu adkaysan lahayayo, wuxuu aaday dhanka armaajada. Tolo muxuu go'aansan doonaa amse uu soo wadaa?
Siinaya sole qasriman.
Anigoo miirkayga uu tamaam yahay, Hodan Cabdiraxmaan Maxamuud waxay iga furan tahay saddex dalaaqo. Warqadaada inay qabso.
Siinaya sole qasriman raali noqo sidii hore iyo ahaa sole qasriman raali noqo sidii hore iyo ahaa sole qasriman raali noqo sidii hore iyo ahaa sole qasriman raali noqo sidii hore iyo ahaa.